Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaan waa idin salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto. Waxaan wadaa wacyigelintaydii aan wakhtiga dheer soo waday oo aan subax walba idinku sheegi jiray meesha wax marayaan, halka uu cadowgu inaga soo geli karo, dhagaraha cadowgu uu maleegayo iyo dadka aan inoo danaynayn jaanisada ay eeganayaan iyo waxyaalaha ay inagu soo dhex tuurayaan. Horumarrada aynu gaadhnay iyo tallaabooyinka aynu qaadnay ee dowladdeenna sharafta badani ay hore u qaaday iyo waxyaalo lamida ayaan ummadda ka wacyigeliyaa. Dadkana waxaan ku dareensiiyaa inay ogaadaan siday wax u jiraan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo koob kooban. Marka ugu horreysa, horta pageka accountka TikToka lasoo follow gareeyo oo waxa weeyaan followerska aad buu igu yaryahay. Waxa weeyaan hala soo follow gareeyo accountka TikTok. Dhowr jeer hore waxaan idin sheegay, dhowr waan ku celceliyey, waqti dheer baan ku celcelinayey, maadaama meesha dantiina lagu hayo. Reer Waqooyi Bari waad awoodaan. Waxaan rabaa inaad meel dheer aad gaadhsaan oo aan followers badan helo. Idinkana dan baa idinku jirta, aana dan baa igu jirta. Pagekayga Facebook isagana in lasoo follow gareeyo, YouTube-kana in lasoo subscribe gareeyo. Waxaba waxaa ku qoran Macalin Kaalafoto. Waan ogahay oo kolley dadku iska ma jeclo horumar iyo wanaag, oo haddii la yidhahdo waxaas ii sameeya ama isoo follow gareeya, waaba lagu sii cadaadinayaaba. Taas waan ogahay, laakiin waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari iyo Soomaalida inta i taageersan inay akoonkayga TikTokna soo follow gareeyaan, pagekayga Facebookna soo follow gareeyaan, YouTube-kaygana ay soo subscribe gareeyaan. Saaka waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo. Qodob koowaad, waxaan arkayey dad shacab ah oo reer Waqooyi Bari ah oo arrimo garaadada waxa weeyaan ku saabsan iyo hadal uu yidhi Garaad Mideeye oo meel xaflada ka yidhi qaadaa dhigaya oo boosiye ka soo qoraya oo dhex boodayaan arkayey. Ismada reer Waqooyi Bari meelay joogaanba sharaf iyo karaame iyo cisi ayay naga mudan yihiin. Inta isin ee Waqooyi Bari ay leedahay oo dhammaan matelaya qabaa'ilada iyo reeraha dega Waqooyi Bari State of Somalia, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin mid kasta uu yahay. Maanta haddeer qof qof uma tirin karo, magacyadoodana halkan kuma soo wada xusi karo, laakiin min garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali ilaa iyo garaadada kale iyo isimada kale, hadday boqorre yihiin, hadday ugaasi yihiin, hadday garaada yihiin iyo haddii ay suldaama yihiin, intaba sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Waad ogeedeen halka markii dagaalku ka soconayey waxyaalihii loo dhintay ee dadka badan u dhinteen, Laascaanoodna ay ku duntay, waxaa ka mid ahaa in la ilaaliyo sharafta iyo cirdiga isimada dhaqanka ee Waqooyi Bari, in la ilaaliyo lana difaaco meel kasta ay joogaan. Subaxii uu Ina Kaahin iyo Muuse Biixi ay amarka soo jareen oo layidhaha lasoo qabta garaadada ee ku shiraya Laascaanood ee go'aankii 6dii February soo saaray ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu leeyahay gala dagaalka, waarankii lasoo jaray wuxuu ahaa in lasoo qabqabto oo lasoo xidho oo xabsiyada Isaaqa la geliyo, kabacdina halkaas waxa weeyaan lagu hayo oo ideologigii Isaaqu ay wateen iyo SNM waxay wadatay ay socoto. Ilaahay kama dhigin. 8 bilood baa la difaacayey, wiilal badan baa lagu waayey, gabdho badan baa lagu waayey. Iyagiyo Laascaanood ba isku si baa loo difaacayey. Caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood iyo isimadeenna isku si baa loo difaacayey. Wixii dhintay difaacooday ku dhinteen, wixii dhaawacmay difaacooday ku dhaawacmeen, dadka intii qaxday waxay ku qaxeen difaacooda. Waxa weeyaan wax kastoo dhibaatoona soo gaadhay ismadaa daraaddood ayay u dhaceen. Waxaan leeyahay ismada ha la qadariyo, iyagaa saaxiibba ah, iyagaa isagaa jecel. Dadkan dhex boodaya ee ku dhex milan, waxaan leenahay isimada hana kala xigsanina, hana kala raacinina, hana u kala waxa weeyaan haddii xog maayo dhuudhuumanina. Isimadeennu waa inoo mid weeyaan. Isimadana waxaan leeyahay waxaad aad isaga ilaalisaan waxyaalaha dad kala qaybinaya. Waxaad aad isaga ilaalisaan inaad yaraysaan xafladaha aan muhiimka ahayn oo aad ku ekaataan haddii xog maayo xafladaha idinka idinla meeqaam ah inaad ku ekaataan. Waxaan kaloo idinka rabnaa inaad daba xog maayo dadkiinu ay idiin sinaadaan oo cadaalad aad ku maamushaan. Waxaan kaloo idinka rabnaa, maadaama aynu wixii aad doonayseen aan helnay, dhammaan garaadada iyo isimada iyo suldaamada iyo boqorrada iyo garaadadu reer Waqooyi Bari waxay doonayeen dowladnimo, waxay doonayeen dhulkooda oo u baraxma, Waxay doonayeen inay dhulkooda ka taliyaan, inay nabadgelyo ugu noolaadaan. Intiiba waa la helay. Wax kaloo la doondooni karaa ama laga hadli karaa ma jirto. Waxaan leenahay midnimada ummaddiinna iyo wadajirkiinna iyo wadajirka ummaddiinna iyo cadaaladda u samayntooda, oo midna kilkilada ha gashanina, midna ha fogeynina dadkiina. Waxa weeyaan intaa ka shaqeeya. Waxaad ka shaqaysaa midnimada dadkiina, isu soo jiidista dadkiina, isku wadista dadkiina ka shaqeeya. Haddii Alla ka dhigo, xurmo iyo sharaf baadna naga mudantihiin. Waana loo godgalay oo waa loo dhintay oo waa loo dhaawacmay in sharaftiina iyo karaamadiina la ilaaliyo. Intaa waxaan kaga baxayaa arrimaha isimada iyo dadka dhex boodaya. Wiil aan waxba ka ogeyn oo aan difaacin, 8 bilood baanu qori u sidanay, adeer, oo halka aanu yurta haynay kuwii doonaya inay xidhxidhaan. Xaggee aad joogtay adigu maanta markaad dhex boodayso isimada oo aadna kala qaybinayso oo aad cadowga jaanis noo siinayso iyo meelo uu naga soo galo? Intaa waxaan kaga baxayaa arrimaha isimada. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan dowladda Waqooyi Bari State of Somalia iyo madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Aw Xasan, ninka la yidhahdo hadda maxaa kumahaye, guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari State of Somalia. Waxaan rabaa dowladda Waqooyi Bari State of Somalia guud ahaanba in lagu shaqeeyo cadaalad, in lagu shaqeeyo midnimo, in aan wax kasta oo ummaddan kala geynaya aan hadda maxaa kumahaye laga dheeraado, in wixii aynu doonaynay maanta waxay ahayd dowladnimadaas iyo wanaaggaas, inaan dadka qaarra la soo dhoweysan, qaarra aan la fogeyn. Intii mucaarad kugu ah madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, wixii mucaarad kugu ah la shaqee, wixii muxaafid ku ahna la shaqee. Dadkana in laysku wadaa la rabaa oo loo cadaalad sameeyo oo cadaaladdu ay muuqato. Intaana waxaa leeyahay dowladda Waqooyi Bari State of Somalia, cadowgana yaan jaanisya loo banaynin ay inagu maagaan, inagu soo dhex galaan. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa halka inaan uga digo ninka haysta Waqooyi Galbeed ee Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahdo iyo ninka haysta Puntland ee la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Labadaas nin ee labada hogaamiye ah ee midna Puntland uu maamulo, midna uu maamulo Waqooyi Galbeed iyo Somaliland, ega Somaliland uu maamulo, waxaa carabkooda ay ku soo celceliyeen dhowr jeer Sool Bari iyo haddaba xog mahayey Waqooyi Bari waa dhul Somaliland ama Sool Bari waa dhul Somaliland buu Cabdiraxmaan Cirro ku soo celiyey. Ninka la yidhahdo Denina waxyaalaha noocaas oo kale ah iyo waxa la yidhahdo Khaatumo iyo SSC buu ka sheekeeya. Labada nin waxaan leeyahay, raggii idinka horreeyey wuxuu yidhi waalida ninkii soo mara baa laga wareysaaye, Muuse Bixi inaad wareystaan be. 3700 oo askari oo Isaaq ah iyo Godobiirse ah iyo Ciise ah iyo Soomaali kale oo waxa weeyaan iswadata ah oo ciidankii Isaaqa ahaa ayaa ku dhintay Laascaanood arrinkaa daraaddeed. 6500na way ku dhaawacantay. Dhinaca kale 1050 qof baa ku dhintay, 3800na way ku dhaawacmeen. Magaalooyin dhan baa la muuraduugay oo ciidda xaggii hoose la sarraysiiyey. Waxaasoo dhan waxay u dhacayeen sheegasho iyo edabdarray u dhacayeen. Cirre waxaan uga degayaa inuu raaco waddadii haddaba xog mahayo Muuse Bixi oo Sool Bari iyo riwaayad uu ka sheekeeyo. Hadduu aqbali waayo Waqooyi Bari, waxa weeyaan waktiga iyo qorigayga caaladiisuba way aqbalsiin doonaan. Deni waxaan leeyahay, hadday ku dhadhami weydo Waqooyi Bari State of Somalia, waktiga iyo qorigayga caaladiisa ayaa ku ogolaysiin doonaa Waqooyi Bari State of Somalia. Macquulna ma aha inaanu shalay ku dillo 3700 oo Isaaq ah, 6000na ku dhaawacno, annagana ay nagaga dhintaan. Arrinkaas na aad adigu si yaroo sahlan u tidhaahdo haddii xog mahayey SSC Khaatumo waxay ka mid tahay Puntland. Nimankaasna waan u digayaa. Intaa waxaan kaga baxayaa arrimihii wacyigelinta ahaa. Waxaana leeyahay dadka reer Waqooyi Bari, inaga ilaaliya jaanisyada ay cadowgu inagu soo dhexgeli karaan. Midnimaa laydinka baahan yahay mar labaad iyo mar saddexaadba, haddaa isba tihiin iyo haddii aad dowlad tihiin iyo haddii aad tihiin jamaahiir iyo shacabka kaleba haddaad tihiin, waxaa laydinka rabaa midnimo iyo wadajir. Reer Waqooyi Bari, wixii aan doonayna waa haysanaa, dowladnimadii waa haysanaa, wixii aan usoo dagaalanay ee aanu wiilasheena iyo gabdhaheennii qurxaha badnaa ku weynay waynu haysanaa. Maanta wax kaloo inaga maqanay ma jiraan. Wixii la doondoonaa waa saa'id, wixii la doondoonaa ama laga sheekeeya waa saa'id iyo in cadowga jaanis la siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.